Marka haddaad qarinaysid, war qorigaaga qaado. Sida loo raadinaya adiga lagu raadinaya. Inaad markii waxaadan shuqul ku lahayn oo aadan ogeyn oo inaad dusha saaratid oo dambiile ku noqotid wax fiican ma. Waxaa loo baahan yahay inaad tirahdid halkaasuu maray ama halkaasuu geeyey, waxba kugu soo leexanaya. Laakiin markaad tirahdid raadka ila socday, markaan iraahdo ma arkin, dembiga qaybteedaan ka leeyahay. Waxaan rabnaa in la sheego wixii dhib wada oo ummad raba inay dhibaateeyaan, inaad sheegto tirahdaan soo mara halkaana soo mara. Ummad Soomaaliya in la laayo raalli maa ka tahay? Oo ilmahaaga la mida, oo walaalkaa la mida, oo aabbahaa la mida, soo ma? Hadda ninka u socda inaad qarisid waxa uu aaminsan yahay, aaminsanta inaad qarisid ilmahaaga iyo maxay tahay kuwa kula dhashay inuu soo dilo, inaad raalli ka noqotid, waxay tahay inaad maxay tahay inaad raalli ka tahay. Dee marka haddaad qarinaysid, war qorigaaga qaado. Sida loo raadinaya adiga lagu raadinaya. Dembiilaad tihiin, isugu kaa midaad tihiin. Qofkii qariya isugu kaa mid waa, laakiin qofkii sheega haa waa qof Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed in la dhibaateeya diidan waa. Warama ma ogoli qof Soomaaliya in la dhibaatada gaarsiiya, ma ogoli, raalli kama ihi. Waa cadow maxay tahay idinka inaan laynaya, maxay tahay inaan idinka qabtaan diyaar u ah, sooma? Waxa i keenana waxa waaye waa dadkaas Soomaaliyeed oo la laynayo, maxay tahay la dhibaataynayo, oo labka inaad nin walaalkaayo Soomaaliya inaad maxay tahay waaye iyadoo la dhibaataynayo aad raalli ka noqotid, oo maxay tahay waaye maxay tahay in la dhibaateeyo, maxay tahay adiguna maxay tahay aad ugu aamustid, sax ma wax la aqbali karana ma.